Ugaas Xuseen Xaaji Geelle Qaarbiciidle oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay, islamarkaasina wax laga xumaada ku tilmay baaq ka soo yeedhay qaar ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ee ku aadanaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana Ugaas Xuseen Qaarbiciidle oo tilmaamay in aanay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku jirin in wax wadahadal ah la galo Soomaaliya, isagoo ugaasku muujiyey in qarannimada Somaliland ay ku timi dhibaato weyn iyo halgan qaraar oo loo soo maray. Islamarkaasina waxa uu xusay in aan marnaba laga noqonaynin qarannimada Somaliland, Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo xornimadiisa Soomaaliya ka qaatay 1991-kii.
Baryahan dambe waxay nagu soo noqnoqonayey oo warbaahinta iyo siyaasiyiinta iyo odayaal iyo cid waliba ka hadlaysay arrin ku saabsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaa aragtida aan anigu ka qabo amba sida uu xeerka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkoodu qorayo, marka hore oo wadahadalku mid dastuuriya maha, dastuuriba maha, sababtoo ah dastuurkeenna kuma qorna oo laguma qorin inaynu Soomaaliya wada hadalno. Waa xukuumaddeenii aynu la soo noqonnay, aynu Soomaaliya isku darsannay. Sidaa darteed dastuurkeennu ma sheegayo ina aynu mar dambe wada hadallo Soomaaliya. Qodobka labaad, ma arko cidda le ha la wada hadlo, cidday doontaba haato, ma arko cidaynu la hadallaba, sababtoo lix madaxweyne ayaa ka jira. Waa meel lix toddoba madaxweyne iyo lix madaxweyne ka shaqeeyaan, waa meel dee gobollada oo dhan madaxweyneyaasheen. Sidaa darteed bal waxaan weydiinaya ummadda reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Somaliland iyo odayaasha reer Somalilandba, ciddanaan leedi inaan wada hadallo, ma lixda madaxweyne aan la fadhiisanaynaa? Bal yaa leedi inaan wada hadallo? Waxaan leeyahay cidaynu la hadalaaba ma joogtee, walaalayaal, meesha u duceeya. Halganka Somaliland wuxuu bilowday 60-kii markii la isku darsaday Soomaaliya iyo Somaliland aan isku darsannay ayuu bilowday. Waxaa kow ka ahaa cinqilaabkii saraakiisheenii 62-kii cinqilaabka riday. Ilaa 62-kii ilaa 91-kii wuu socday. Wuxuu lahaa taariikh dheer oo leh dagaal afeed leh, gabaya leh, gacan leh, cinqilaabya leh, ilaa iyo markii dambe xabaduu tegey oo nafo badanina ay u baxeen, agoommo badanina maanta joogaan, naafo badanina ay maanta joogto ayaa loo soo maray Somaliland. Ma aha wax inta ciyaar ciyaarun lagu helay iska yimid maha, dhiig badan baa, hanti badan baa u burburtay. Marka waxaan idin leeyahay, war waxaan inoo dhoweyn iyo wax halkaa yaallaha inoo soo rarin oo halkana keenina. Somaliland waxaad og tihiin dagaalla sokeeye inay ka dhaceen, wax kastaa inay soo mareen oo ka badbaaday. War waxaanu leenahay nagu soo celina wixii Somaliland ay ka badbaaday, hor uga badbaaday. Waxay dadka reer Somaliland ka xigaan xabad, waxay og yihiin dhibtii soo gaadhay, waxay ka xigaan xabad dambe in la yidhaahdo Soomaali baa la isku geenayaa. Somaliland, dadka reer Somaliland xabad bay ka xigaan. Nabadeenna aan ilaashana baan kaga baxayaa, walaaltinimadeenna iyo midnimada reer Somaliland na aan ilaashano.